Mar kaleeto isu soo noqod wacano wanaagsan, saaxiibayaal. Aan ku bilaabo qodobkeena ugu horeeye. Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ayaa waxa ay sheegtay in aysan macalimiintu xilligan shaqo joojin ku dhaqaaqi karin. Warbixintaasi waxaa inoo haya Bashiir Axmed Qane.
Maxkamadda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka ayaa soo saartay amar lagu joojinayo shaqo joojinta ay ku dhawaaqeen ururka macalimiinta ee waddankani Kenya ee KNUT, kaasi oo la filayo inuu bilowdo maalinta berita ah ee soo socota. Maxkamadda ayaa soo saartay amarkan kadib markii ay ku qanacday codsiga guddiga adeega macalimiinta TSC ee ku aadan in la joojiyo mudaharaadka shaqo ilaa maxkamadda ay ka dhagaysato kiiskan ku saabsan arrintaasi. Xogayaha guud ee ururka KNUT, Wilson Sossion, ayaa isagu ku adkeysanaya in shaqo joojinta ay bilaaban doonto haddii guddiga TSC aysan xalinin tabashooyinka barayaasha dalka. Arrimahan oo dhan ayaa kusoo beegmaya xilli ururka ay ku bohobeen barayaasha dugsiyada sare iyo macadyada ee marka magaciisa lasoo gaabsho loo yaqaano KUPPET ay kasoo horjeesteen shaqo joojinta macalimiinta.